Bulshada ku dhaqan deegaanka degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa si weyn u soo dhoweeyey waftigii ballaarna ay hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadweyne badan oo lulaya astaanta calanka xisbiga ayaa kaga hor yimi wafdigaasi duleedka magaalada, kadibna u gelbiyey dhinaca goobtii loo asteeyey in wafdigu kala hadlo bulshada deegaan Qoryaale oo si aad u bilan loo sii qurxiyey. Waxgarad, madax dhaqameed iyo dhalinyarada deegaanka Qoryaale ayaa hadla soo dhoweyna oo ay ku muujinayaan kalsoonida u hayaan xisbigaasi ka jeediyey halkaasi.
Waxaanu miidiyaa ka tusaynaa inaan Kulmiyo cid u xidhani jirin. Waar dadku soo Waddani uma codayno, soo Cabdiraxmaan ma dooranno.
Waxaa nagu kallifay inaan halkan u soo diga roganno markaan arnay cadaalad darrada taalla iyo guuldarrada uu nagu sameeyey xusbiga Kulmiye.
Haddaan sida kila u sheego, hoggaanka dalkay saluugnay, hantida qarankee la soocday, dadkeenna raggaa sumeeyey, dhaqaalaha sii dhacaya, sixiir bararkaana haysta, qabyaaladda saaka taagan, farteenna haddaynu siinno ciraa naga saari doona.
Xisbiga Waddani astaanta ha ku garan doontaan ee dhegtiinna markiiba ku soo dhacaysa ee uu leeyahay waxa weeyaan qarankiiow.
Siyaasiyiinta iyo muslimiinta xisbiga Wadani oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ka jeediyey hadallo kala duwan.
Annagu haddaanu nahay magaca Subeer Awal, kol maanta ina Cigaal kol haddaananu idinla imanayn, nin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kole dadkaanu ku hadlay karano isku wadi karaa, kol haddaananu haysan maanta intuu wakhtigu qofna siinayo, annaga hanoo xidhxidhnaanina. Subeer Awal maanta waxaa ka weyn qaranka Somaliland qaabkii la isku wadi lahaa, taasaa ka sarraysa nin idinku yidhaahda reer hebel baynu nahay. Qaranka Somaliland baa ka weyn.
Walaalayaal, xisbigani barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo lagu dhiqi doono insha Allah marka uu guulaysto dalka ayuu leeyahay, kaa ha la akhristo.
Waxa uu yidhi Cabdi Iidaan, labadii isgumeeyey een kala geeri dambayn galshadaa la dhuraayo, bal inaan wax ku gaadhno gacmaha ma isqabsanna. Maantay taagan tahay.
Haddaanu nahay qoladaa galbeed ka timid, waanu shiray, waxaanu rogrognay Somaliland maxay ku badbaadaysaa. In badan baanu arrintaa ka fakeraynay. Waxaanu garannay inay Somaliland ay ku badbaadayso tollaaya Somaliland ee tollaaya reer hebela inaanay ku badbaadayn. Markii aanu taasi isla garannay ayaanu usoo boqoolay xaggan bari. Waxaa maanta noo muuqataa inay nagaba horrayseen idinkuna. Marka waxaan xusuustaa heestii ahayd waabad iga dareedeen show.
Waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Abubakar Axmed ee ku soo biirtay xisbiga Waddani. Beelweynta Abubakar Axmed, annagu markii aanu sharaxnayn 2005-tii, xildhibaanadaydii halkaa kaga soo baxay gobolka Togdheer waxaa noogu sarreeyey xildhibaankii ay calaamadiisu ahayd diinka, waa diinka ee ka soo jeeday beesha Abubakar Axmed. Waa laga dhergayaa guddoomiye beesha.
Maanta waxaa noo caddaatay inaad tashateen oo aanay wixii la sheegaya waxba ka jirin. Waxaaseen ka yaabanahay, talo maxay ku sheekaynayaan inaan wixii soo aragnay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Deegaankani, guddoomiye, wuxuu caan ku yahay inaanu laaluushka qaadanin. Waxaana kuu caddaynayaa ninkii wakhtigaa Soomaali ugu tijaarsanaa oo la odhan jiray Xashiish, oo wax kale kuma garatid ina Jibcaaliyo Dahabshiilka maantoo kale ahaa ama kaba lacag badnaa, ayaa deegaankan iska sharaxay. Waxaa ku soo baxay xildhibaankii rabitaanka deegaankani ay oggolaayeen. Maamaha caana baana ka baxdo waxay ahayd: maxaa Qoryaale ka raacay Xashiish? Timir badan buu keenay. Ilaahay godka jannada ha u nuuree.
Waxay ku sheegayaan Kulmiyaan awood kala haynin inuu brobaganda iyo huuhaa iibiyo mooyaane, awood kale ma hayo. Gaar ahaanna waxaan ugu hambalyaynayaa beesha Abubakar Axmed ee ku soo biirtay iyaduna maanta ee waxa weeye Waddani. Gaar baan ugu hambalyaynayaa dhallinyaradii waayeelkaba intii ku soo biirtay maanta ku cusbayd, intii hore Waddani u ahayd dhammaantood. Kulmiya waa tegayaaye, u adkaysta kadeedka.
Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta miligaha leh ee bulshada Qoryaale ku soo dhoweeyeen wafdigiisa.
Maanta awooddeenna waxaan isugu geenaynaa xisbiga Waddani. Insha Allah waxaynu doonaynaa inaynu waxaa inaga xumaaday ku wada toosinno, hadday tahay maciishadii dalka iyo sidii dadku u noolaa, hadday tahay soo celintii haybadda dowladnimada, haddii ay tahay hantidii qaranka, haddii ay tahay dhinac kasta. Markaad eegto, dubudhac badan baa inagu dhacay. Waxa aad mooddaa albaabada in waddankii loo laabay oo beeshii caalamka ee Somaliland aada u danayn jirtay ay ka xiisa jabtay baad mooddaa maanta. Waxaad mooddaa ictiraafkii aynu ku dhoweyn inaynu ka durugnay.
Waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin ninkii halka ka dardaarmayey markii hore badii uu tiriyey, runtii waxay ahaayeen kuwa aan sheegayo. Waxaana noo qorshaysan raggii kaadirka ahaa ee hawshaa fulin lahaana waa haynaa, hadday tahay aqoonsi, hadday tahay in dhaqaalaha la hagaajiyo, hadday tahay in waxbarashada wax laga qabto, hadday tahay in waddooyinka wax laga qabto.